Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa casuumad rasmi u diray dhammaan madaxweynayaashii ra'iisul wasaarayaashii soo maray dalka si ay qeyb uga noqdaan shirweyne ballaaran kaasi oo looga tashanaya aayaha iyo geedi socodka dalka, islamarkaana ka dhici doona magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka inta u dhexeysa 11-ka ilaa 12-ka bishan. Shirkan oo ah mid xasaasi ah, islamarkaana markii hore qorshihiisu ahaa inay isku arkaan siyaasiyiinta ka biyo diidan in wax kabedel lagu sameeya dastuurka kumeel gaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo siyaasiyiintu ay sheegeen in xilligan aan loo qabin baahi weyn in lagu sameeya dastuurka wax kabedel, ayna ka digan inay ka dhalan karaan dhibaatooyin waaweyn kuwaas oo dhaawici kara jiritaanka qaranka. Tan iyo markii golaha watashiga qaranka ay bilaabeen inay jaangooyaan xanaanka doorashooyinka maamul goboleeda dalka iyo tan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay soo shaac baxday guux siyaasadeed kaasi oo ah in wax kabedel lagu sameynayo dastuurka, waxaa durbadiiba dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba ka bilowday kulamo siyaasadeed oo xasaasi ah, islamarkaana ay yeelanayeen mas'uuliyiin sarsare kuwaasoo dalka soo maray. Shirkan oo isku dubaridkiisa iyo qabaqaabadiisa ay leedahay madaxtooyada qaranka ayaa waxaa ka qeybgeli doona ilaa iyo 6 ra'iisul wasaare iyo sidoo kaleete madaxweynayaashii dalka sida madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Sheekh Shariif iyo sidoo kaleete madaxweynihii hore ee dalka Cabdiqaasim Salaad Xasan. Waxaana sidoo kaleete shirkan qeyb ka ah mas'uuliyiin ka socday maamulka Puntland, kuwaasoo muddooyinkii dambe tabashooyin ka tirsanayay dowladda dhexe, islamarkaana shirkii golaha watashiga qaranka ay yeelinayeen madaxda maamul goboleed dalka iyo dowladda dhexe iyo sidoo kaleete gobolka Banaadir oo uusan ka qeyb gelin madaxweynaha maamulkaasi madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana qaar ka mid ah qodobadii ay soo saareen golaha watashiga qaranka ay ka biyo diideen, iyagoo sheegay in qodobada ay soo saareen golaha watashiga qaranka aysan qeyb keen islamarkaana aysan meel marin karin, iyagoo sidoo kaleetana sheegay in qodobada qaar ay ka hor imaanayaan dastuurka maamulka Puntland. Muddada uu shirkaani uu socdaayay waxay mas'uuliyiinta ka qeybgelaya ay ku garfayn doonaan arrimo dhowr ah sida xanaanka doorashooyinka dalka, muddo kordhinta wax kabeddelka lagu sameynaya dastuurka meelgaarka dalka. Shirkan ayaa waxa uu noqonayaa shirkii ugu horreeyey oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inay isugu yimaadaan madaxweynayaashii hore ee dalka iyo ra'iisul wasaarayaasha iyo sidoo kaleete siyaasiyiinta mug iyo miisaanka kule dalka, islamarkaana siyaasiyiintu ay ka gaaraan go'aan ay ku midaysan yihiin xanaanka doorashooyinka dalka. Waxaana sidoo kaleete la dhowrayaa natiijada ay kasoo saaraan gabagabada shirweynaha. Daahiye Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.